Ana carmiyow, ka hadal nimankan dhaqdhaqle.
Waa nimanka dhaqdhaqlaniyo. Shalay baan suf ka siinay kowdhe. 25 baan gacanteeda keliya ku baxay, inta kalena maxaad u dhigtay? Ma kala wada dhacnay gebigeygube. Bal waad arki doontaa waynaan rogno iyo inay ooyi waayaan.
Iminkana laaskii waanu joognaa.
Haddana laaskii joogaa.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, haddaan midhba midhba idinka hadhi maayo, midhba ilaa garowgaba.
Maanta magaaladii Laascaanood ahayd waa la isku bartay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba burburiyey, dhulkana la simay labadii talis ee qaraxyada lagu sameey jiray ee horjooga Cabdimadoobe. Maxaa ka dhacay maantay gurigii taliska u ahaa horjooga Cabdimadoobe? Yaa araxda ka jebiyey maantay? Waa la isku dhegan yahay ilaa iminka. Huwantii iyo Cabdimadoobe argagixisadiisii qoortay iskula jira. Yaa soo hogaamiyey Somaliland? Yaa madaafiicda ku hogaamiyey xarunteennii? Yaa burburiyey hubkeennii iyo saanadeennii? Waa la isweydiinayaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka maanta waa la isku riiqmay. Galbeedka Laascaanood, gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali, militari qaranka Somaliland oo dharbaaxyadii ay ku soo dhufteen huwanta, huwantii weerar ka qaaday ayaa gurigii Garaad Jaamac ee galbeedka ku yaala dalaq soo tiri. Waagaa ku beriye huwan. Waa meeshii hadda ka hor laga qabtay xildhibaankii Puntland ka tirsanaa ee lahaa Mahad Cambaasha ilmaadeerna. Faahfaahinada dagaalkii maantay, khasaarihii huwanta gaaray iyo xogaha ciidamada faraha badan ee 20,000 oo militariga Somaliland ah ee ku soo qulqulaya gudaha Laascaanood ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray inaad sii faafiso, like saarto, siina share garayso, si guulaha waaweyn ee militariga qaranka Somaliland gaareen aan idinkugu soo gudbiya daqiiqad daqiiqad, xilli xilli, mar walba wararku soo dhacaan halkan ayaa idinkugu soo timin doona. Xaqiiqa Production mar walba waxay u taagan tahay cid kastoo xaqdarro wado inay dhabarka xijiso oo dagaal kala hor tagto, cid walboo lagu duulo xuduudaheeda la weerarayna inay difaacdo. Aynu ku bilaabnay marka hore saakay aroortii hore koox ka tirsan huwanta, gaar ahaan cutubka argagixisada ah ee Daacish iyo Al-Shabaab isugu jira ee Cabdimadoobe horjoogaha u yahay, ee gudaha Laascaanood ku sameeya tababarada oo mucaskaraadka uga furan yihiin, ee tababarada ku sameeyaan qaraxyada, agabyada dhan ku hagaajiyaan, ayaa weerar kusoo qaaday taliska anfariisinka galbeed ee militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyihiin galbeedka magaalada Laascaanood. Militariga u diyaarsanaa awalba argagixisada xilliyada soonka Ramadaanka, xilliyada ciidda, xilliyada ummaddu faraxsan tahay, xilliyada maalmaha xorriyadda ayay mar walba weeraraan fariisimada ciidamada dowladda argagixisada koonfurta, halka argagixisada waqooyi ee weerar mar walba kuwii mid la mid ay ku qaadayaan fariisimada ciidamada qaranka. 18-ka May dadkoo faraxsan ayay weerareen. 26-ka Juun oo loo dabaaldegayey waad ogeeday weeraray qaadeen, walow loo qusgooyey. Maantay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dharbaaxyadii ay kusoo dhufteen huwanta waxa ay ku keeneen Garaad Jaamac Garaad Cali gurigiisa, gala dagaalka gurigiisi, gala dagaalkoo maqan ayaa gurigiisa lasoo weeraray. Militarigaa galay halkii xildhibaanka lagu qabtee lahaa Mahad Cambaashe ilmaadeerna ayay militarigu qabsadeen. Waxay burburiyeen taliskii guud ama halkii lagu keydinayay qaraxyada huwanta. Ilaa iyo iminka waxaa la sheegayaa goobtaasi inay gubanayso oo qaraxyo ilaa ay xilligan ka dhacayaan. Tallaabo culus baa maanta laga qaaday. Ilaa iyo sodomeeyo huwan ah iyo argagixiso isugu jirto ayaa la dilay. Argagixisada ugu badneed kuwa la dilay galbeedka Laascaanood waxaa ka dagaalamo ururka argagixisada Al-Shabaab. Cid walba og, galbeedka waxaa ka dagaalamo ururka argagixisada Al-Shabaab ee uu hogaaminaya Cabdimadoobe. Maanta araxdaa la jebiyey, 20 in ka badan baa meesha looga dilay argagixiso ah oo buuraha Caalmadoobe Calmiskaad ka soo tegay ee halkan usoo imaaday inay weeraraan ama dhibaateeyaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, burburiyaanna xuduudaha Somaliland, amniga iyo kala dambayntana ku xadgudbaan. Maanta waa la isbartay. Waxa weeye tillaabada militarigu qaadeen waxay ka dhigan tahay xilligaanu weli dagaal dhicin oo militarigu ka soo gurmayaan labaatameeyo kun oo militari ah oo ka soo socda Hargeysa, Berbera, Burco, meel walba jidkii dheeraa ay soo daba taxan yihiin. Muuqaalada lasoo duubay sidaan ku arkayno militariga faraha badan oona soo gaarin Laascaanood oo bareeshinka culus intaan la gaarin Waxa weye huwantu waxay isleeyihiin arbushaad sameeya, qaraxyo rida, kuwa isqarxiyo dira, xabado ku bilaaba. Argagixisada markii horeba waxay ka dhisnaayeen baraha bulshada. Argagixisadii huwanta Laascaano ka dagaalanta baraha bulshaday ahayn. Barihiin annagaa ugu tagnoo ka caalanfinay, barihii bulshada annagaa ugu tagnay oo niri maya, waxaa tihiin ma laha, argagixisaad gabaad u tihiin, huwan baa tihiin, waxaa weeye dad xanuunsan baa tihiin, Somaliland xuduuddeeda kusoo xadgudubteen. Jenaraal Mahad Cambaashe maantay xeradii guulwadayaasha waxaa weeye oo uu deganaa awal oo aad ogeydeen sidii looga soo saaray ayuu maanta cagta saaray. Waxaana u qorshaysan saacadaha soo socdo xero guulwada inay noqoto taliska laga hagi doono militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankaa iyo Tukaraq, waxa weeye Gambare iyo aaggaas oo isaga bixin huwantii, waxa weeye waa cidlo. Ciidamada militariga Somaliland ayaa ku rondeynaya ilaa Tukaraq halka loo yaqaano. Dagaalkii maantay si la yaqaano oo dharbaaxsho leh ayay huwanta ugu jabeen. Ciidamada qaranka Somaliland operation weyn ayay qaadi doonaan, howlgal aad u culus oo ballaaran ayay ku qaadi doonaan fariisimaha hore ee huwantu halka ay kaga dhumaalaysanayso gudaha magaalada Laascaanood. Wax la jebiyey, wax maxaabiisa iyo wax firxaday noqon doonaan Ilaahay idinkii. Sida howlgalku ku socdo, baaxadda uu leeyahay markaan qiimeeyey, wax lasoo koobi kara maaha. Somaliland jidkii dheeraa ay cagta saartay. Madaxweyne Muuse Bixi habeenno ka hor military qaran Somaliland wuxuu ku amray inay maaragtay madaxa ka guraan oo ay laayaan oo ay xasuuqaan argagixisada iyo huwanta, inay weeraraan, goob walba ugu tagaan, dilaanna. Laakiin maxaa dhacay? Ciidamadu falcelintii sameynaya iyagaa lasoo weeraraya ilaa iminka. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa Gooja Cadde ku sugan. Argagixisadii huwantu naxdin ama kaag habeenne ma aysa seexa. Maxamed Kaahinaa yimid, Gooja Cadduu ku jiraa, waxaa weye Maraaguu tegey, galbeedkuu tegey, Xargaguu joogaa, waa yaaba yihiin. Wasiir Maxamed Kaahin haddaad og tihiin, waxaa weeye sarkaalkii ugu khibradda badnaa mujaahidiinta SNM ee inta badan jeexi jiray khibradihii ama qidadihii kaartooyinkii lagu jebiyey huwantii ama maleeshiyaadkii Afweyne ee dowladdii Soomaaliya ee duulaanka ku qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkii gobollada waqooyi, diyaaradaha, taangiyada, kaarayaashii beebeeyada marsiiyey shacabkii reer waqooyi, taasi oo sababtay in mujaahidiinta SNM ay go'aan qaataan, bannaanka tagaan, difaacyadoodii xirtaan, Etoobiya kasoo jabhadeeyaan, ugu dambeyna qabsadaan Jamhuuriyaddii Somaliland, dibna ula soo noqdaan gobonimadoodii 18-ka May. Maalintan weyn kuma iman ciyaar ciyaar. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa sarkaalkii ugu bitiga badnaa ama ugu nasiibka badnaa sida la sheego ee argagixis wixii uu hogaaminayey ninkii Afweyne ahaa ee ciilqabaha ahaa iyo ciidamadiisii militariga ahaa, kaartooyinka lagu jebiyey ee araxda looga jebiyey ninkii inta badan maleegay oo agaasimay inuu ahaa baa la sheegaa, walow saraakiil badan oo mujaahidiinta SNM ka mid yihiin. Aad bay uga gubanayaan hubanta, waa ay naxsan yihiin markii ay maqlaan Maxamed Kaahin baa yimid, Maxamed Kaahin baa gaaray Laascaanood iyo Gooja Cadde. Waxa weeye af labadii bay dhawaaqeen, UN-kii bay ku meeraysanayaan, caalamkii bay u qaylo dhaaminayaan, meel walbay leeyihiin Maxamed Kaahin baa joogo, Maxamed Kaahin baa yimid. La isma baran, gacanaa la isi saari doonaa. La isma barane, gacan biraa la isku qaban doonaa. Somalilandna jidka toosan ayay qaadi doontaa, loomana cabsi qabo inta Muuse Biixi, mujaahid Muuse Biixi oo xilka hayo, nin adag oo halyeeya, qadiyadda ku ad adag, wixii lasoo maray og, cashar fiicanna ka haysto, aana marnaba la hoosaasin karin weyn. Muuse reer Somaliland siday u aamineen maantana uu u dhaartay, dhaartay ayuu fulinayaa. Maantay waddadii saxda aheed oo cagta saaray. Somaliland waa ay dhaqaaqday, cid walboo ka hor timaadana jidka dheer ay cagta saari doontaa, wadda xunna way ku dambeyn doontaa calanka tawxiidka cid walba weerar kusoo qaado. Faahfaahinada dagaalkii maanta, waxyaabaha kusoo kordho, wararkeena dambe ee soo socda ayaa idinkula wadaagi doona. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii faafi. Guuli gobonimo.